Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, horta ugu horantii waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta meeshaan Safi Media ku jirta. Asxaabay, waxaan kaga mahad celinaa inaad 1500 oo subscribe ay gaarsiiseen muddo sanad gudaheeda, sanadka asagoo dhammaan, asxaabay. Marka 100% aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga aadka u jeclahay ee meeshaan ku jirta. Asxaabay, 1001 jeerna waan idiin mahad celinaa, asxaabay. Mahad celintiinana kama daala, asxaabay. Sidaa darteed marka waxaa idin leeyahay weligiin jira oo jooga, intay nolol jirtana noolaada, cadowgiinana cagta hoostiisa, asxaabay. Asxaabay, marka aan usii gudagelno mawduuceena barnaamijkeena, waxaan ku daafurinaynaa, asxaabay, ninka odagaha Shah Rukh Khan, King of Bollywood, ayaa, asxaabay, waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in isbitaal loola carara, saaxiib, xanuunkiisana loola cararay. Xanuunkiisana ilaa hadda lama shaacinin, asxaabay. Wararka xanta oo hadda laisla dhex marayo waxay sheegayaan isbitaal ku yaalo magaalada Ahmedabad, KD Hospital isbitaal la dhahayo ayaa loola cararay ninkan odaga. Xanuunkiisana wax sababaa la leeyahay kooxdiisii ayaa talaadadii, maalintii talaadada ahayd oo shalay ahayd, waxay ku guuleysatay cricketka ay ciyaaraysa Hindiya gudaheeda, horyaalka ayay ku guuleysatay, asxaabay. Sidaa darteed asaga iyo gabadhiisa Suhana Khan iyo wiilkiisa Abram ayaa waxaa la sheegay ayagoo dabaaldegayo, kooxdiisa la dabaaldegayo, ayaa uun si un loo qabta meesha ayuuna ku dhacay, asxaabi. Hadda war saxan oo hadda tafaftiran lama hayo oo la sheegayo oo la dhahayo ninka odayga xanuunkiisa waa noocaas lama hayo, asxaabi. Laakiinse wararka u dambeeya waxay sheegayaan xaaladihiisa caafimaad inay hadda kasoo reynayso. Idaacadaha iyo tiifiyadan intaba hadda wareysi kama aysan qaadin. Waxaa laleeyahay ninkan hadda wuu isku buuqsan yahay, isbitaal ayuu yaalaa, markuu caafimaad Allah la gaarsiiya ayaa leeyahay, xilligaasaa wareysi laga bixinaa. Marka waxaa cusub, asxaabay, ninkan odagaa oo isbitaal jiifo. Ninkaana waxaa hadda goordhow oo shaqadiisa oo bilaabi rabaa filimka Sanjay Josh oo bahalkii directorka oo ka yahay, isagana hogaamiyaha gangsterka oo ku matalayo nin gabadha uu dhalan Suhana Khanna isagana ay caawinayso filimkana, asxaabay. Waxaana bahalkii maalgelinayo shirkadda Red Chillies oo asaga uu leeyahay iyo shirkadda Marflix la dhahayo oo ninka odaygaa Siddharth Anand oo iska leeyahay, asxaabi. Labadaas shirkadood ayaa maalgelinayso. Sidaa darteed sanadkan dabayaaqadiisa ayay shaqadiisu bilaaban doontaa, sanadka dambena waa la daawan doonaa, asxaabay. Marka ninkan odaga xaaladaas caafimaad darro ayaa ka jirta, asxaabay, akhbaaraadkiisa. Sidoo kale waxaa ciwaanada ka mid ah, asxaabay, ninka odayga ahay Ajay Devgan ayaa falgal wuxuu la sameynaa, asxaabay, ciidamada militariga ee dhankaas gobolka Kashmiir joogo, ayadoo hadda la ogyahay in doorashooyin iyo waxyaabahaas ay jiraan dhankaas. Marka Kashmiir xoogaa doorashada ma saameyso, maxaa yeele dheh laba dal ayaa isku haysta. Marka doorashada aad ayay u adag tahay dhulkaas, maamul goboleed nadiifana hadda ma haystaan. Marka hadeertaa waxaa ka bilaaban rabta shooting oo filimka Singham Again laga wado in laga duuba dhankaas iyo Kashmiir ayaa hadda waxaa la arkay. Sawiradan ayaa laga soo qabta, asxaabay. Rohit Shetty oo director filimka ka ah iyo Ajay iyo ciidamada Jammu iyo Kashmiir joogay ayaa hadeertaan, asxaabay, meesha ku wada caweynaya. Waa ujeedeen, sawiradan ayaa laga soo qabtay iyo fiidiyoyaal ayaa jira, inkastoo fiidiyoyaal meeshaan aan soo dhigi karin, fiidiyoyaalna waa ay jireen, asxaabay. Marka sidaa darteed wuxuu hadda la falgalayaa lagu leeyahay ciidamada militariga iyo commandoska oo dhankaas iyo Kashmiir joogo iyo Jammu ayuu hadda la falgalay ayaa laleeyahay. Shaqadiisana filimkan si xooliya ayay u socotaa. Maalin dhoweedna waa ogeedeen Arjun Kapoor muuqaaladii ugu muhiimsanaay uu lahay oo filimka laga rabay inuu duubo dhammaystiray. Ajay ayaa waxyaabo yaryar iskaga dhiman yihiin. Isbuucii horena waad ogeedeen qeyb oo waxaa lasoo duubay Jackie Shroff lasoo qabanayo oo laisku ballansanayo filimkii Sooryavanshi ayaa lasoo duubay. Hadeertaana jadwaladii ugu dambeeyey oo yaryaraay ayaa hadda waxaa lagu duubaa dhankaas iyo Kashmiir, asxaabe. Ninkan odagaana waxaa ka cusub in ciidanka militariga iyo commandoska Hindiyana oo bahalkii oo hadda meesha sawiro iyo wax kula gelgelayay qada sharafeed ayaa loogu sameeyay ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, oo aanan ka tegi karin, Akshay Kumar filimkiisii Welcome to the Jungle ayaa hadda warbixin ay ka cusub tahay, asxaabay. Filimkan oo halaho actor ay ku jiraan, asxaabay, oo aanan hadda meeshaan aan ka sheegi karin, tiradii ka bateen, ileen hal iyo laba haddaan ka bilaabo waxaa laga rabaa inaad dhammaystire, baashuna waa ay badan tahay, mowduuca barnaamijka xaddhaaf uu noqonaa. Marka sidaas awgeed waxaa ka cusub, asxaabay, warbixinadu waxay leeyihiin muddo toddobaada jadwal shooting oo socday ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana ka qayb galay jadwalkaas duubinta 200 oo fardo ayaa ka qayb galay ayaa laleeyahay. Waa jadwalkii ebed ka dhacay ee bahalkii Bollywoodka, filim 200 oo fardo ay ka qayb galeen. Waa markii ugu horreysay ee waqooyiga Hindiya filim 200 oo fardo Ay ka qayb galeen duubista filim oo Hindiya oo af Hindi lagu daawanayo, asxaabe. Ma ahan koonfurta. Koonfurta wuxuuda waa la waay 10,000 oo bahalkii oo dad oo qof oo maaldhood lasoo kareynayay, bahalkii qabiil dhanaa dagaalamaya lagu leeyahay filimkii Kanguva Suuriya. Marka Bollywoodka asagana rikoor kale ayuu dhiganayaa. 200 oo fardo ayaa ka qayb galay jadwal socday muddo 7 maalmood, asxaabay. Waa Arshad Warsi iyo Akshay Kumar ay baalkii ay qayb ka qaadanayeen, waana jadwal action ah. Waa sida loo maleynayo maaha filimka Welcome to the Jungle, waaba action iyo mass oo laakiin hab comedy oo shactarala loo dhigay, asxaabay. Filimkana Sanjay Duttna wuu iskaga baxay, waa la socdeen xaaladii jira awgeed. Akshay Kumarna wuxuu ku maqnaay duubista filimkii Diwana Dance Deewane 4 ayuu ku maqnaa, wuu soo laabtay. Raveena Tandon ayadana arrimo jira awgeed u maqnayd, way soo laabatay. Marka sidaas awgeed inta badan hogaamiyaasha filimka dib ayay ugu soo laabteen, asxaabay. Filimkana waxaa la rajeynaya December 10-ka miya mase 5-ta December inay taa umaleyna ayaa la daawanaa, dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga daawanaa, asxaabay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Ajit Kumar filimkiisii Good Bad Ugly oo hogaamiyaha oo kacay oo maalin dhoweed poster laga soo bandhigay oo Kaarta la yidhaahdo. Waxaa hadda ka cusub, asxaabi, filimkaas in gabadha la yidhahdo Nayanthara la qalqaalinayo filimkan in lagu soo diray. Sheekada filimkana waa ay akhrisatay, waa ay aqbashay sheekada, laakiin kontaraada kale oo lakala saxiixanayo iyo jadwalka xiliyada filimka la duubayo oo keliya unbaa lakala saxiixana, asxaabi. Gabadhan waa la socotay, filimkii Toxic ayaa lagu soo diray ayay leeyihiin filimka warbixinada, asxaabi. Marka jadwalka Toxic ay duubeyso iyo jadwalka filimkan ay duubi doonto inuu iskaga dhex darsamo ayay iska ilaalinay, asxaabi. Maxaa yeele dheh, Toxicna waa film weyn oo qeyb libaxle ay ka qaadanayso oo Yaash walaashiis ay ku jilayso gangsterada. Filimkan kalena waxaa laleeyahay askariyad ayay ku jili doontaa kasoo horjeedo Ajit Kumar oo saddex door ku matalayo, oo saddex door oo qamarji ayuu ku matalaya filimka Good Bad Ugly. Marka hadda waxaa laleeyahay askariyad maadaama ay noqonayso waa la qalqaaliyey hadeertaan filimkan, maadaama jadwaladiisa oo Hyderabad ay ka dhacayaan, asxaabay. Sidoo kalena marka waxyaabaha hadda laisla dhex marayo waxay sheegayaan in kontraada koowaad la saxiixay, laakiinse xilliga jadwalka filimka la duubayo iyo waxyaabahaas ayay iska indhindheynay ayaa leeyahay. Marka filimkan wuxuu noqonaa haddii Nayanthara lagu soo darana big film ayuu sii noqonaa, asxaabi. Filimka oo Aditya Ravichandran oo director oo ka yahay, director caan oo banaankiisa ku dhacay ah, iyo shirkadda Mythri Movie Makers oo maalgelinaysa, asxaabi. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabi, ninka odaga ahay Vishwak Sen filimkiisii Gangs of Godavari, filimka la dhahaya, asxaabay, oo kasoo guuray 10-ka May ayaa la daawana ayaa layidhi. 10-ka May oo kasoo cararay wuxuu imaaday 31-da May ayuu imaaday, asxaabay. Filimkaas hadda waxaa ka cusub 25-ka bishan in goosgoos dhammaystiran laga soo dayi doona, asxaabay, maalinta Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Goosgoos dhammaystiran oo banaankiisa ku dhacay ayaa lasoo dayi doonaa. 5 maalmood kadibna tiyaatarada Teluguga ayaa la saaraa. Filimkaana waa film gangster ah oo banaankiisa ku dhacay. Filimkiisii ugu dambeeyna wuxuu ahay Gaami oo bahalkii super hit noqda, asxaabay. Arrimaha cudurada iyo waxyaabahaas ku saabsanay uu raadinayay si iskugu soo daaweyn lahay ayuu ahaa filimkaas, asxaabay. Marka tafaaful yaroo qac ahna waa uu ku jira, laakiinse super hit ayuu noqda calaa taxal filimkaas, asxaabay. Marka mawduuceen halkaan oo ku egyahay fiidnimo, adinkana fikradiina commentiga nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.